Qaar ka mid a dadweynaha magaalada Burco oo isugu jira haweenweynaha gobolka Togdheer iyo cuqaasha iyo waxgaradka deegaanka waqooyi ee gobolka ayaa si mug iyo miisaan le u taageeray tallaabadii geesinimada iyo ku dhaca lahayd ee madaxweynaha qaranka Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ku magacaabay beddelka wasiiradii dhowaan iska casilay. Waxaana ay ku sifeeyeen hogaamiyaha rugcaddaa siyaasiya, islamarkaana waxa ay sheegeen inaanu qarankani waxba u noqonaynin xubnaha iska casilay. Waa kuwan iyagoo ka hadlaya haweenka iyo waxgaradka.
Madaxweyne, waxaanu aad iyo aada u soo dhaweynaynaa wasiiradii aad dooratay ee aad sida deg dega boosaskii ay ka tageen maalaawayaashu aad ugu buuxisay ayaanu aad iyo aada u boodaynaa. Waxaan le wasiirayaal soo dhowaada. Waxaanu Ilaahay idinka baryaynaa inaydaan noqon kuwii hore oo kale ee Ilaahay qaar khayr qaba oo dadkooda iyo dadkoodaba anfaca Ilahay idinka yeelo. Waxaan halkan yar taabanayaa nimankii tegey ee is yidhi waxbaa Jamhuuriyadda Somaliland yeeli kartaan, annagana damcay inay naqaxiyaan oo nala lijiyaan. Horta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland baa nooga hiiliyey.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo oo aan leeyahay, madaxweyne, waad ku mahadsantahay go-aanka adag ee geesinimada leh ee aad qaadatay. Waanu kugu taageeraynaa oo waanu kugu hambalyaynaynaa. Wasiirada cusub eed magacaawdayna waanu soo dhawaynaynaa, 100% waanu soo dhawaynaynaa. Nimankii tegayna waxaanu leenahay nin shir ka kacow siiga yare ayaanu leenahay. Markaa madaxweyne, waad ku mahadsan tahay, waanu kugu ducaynaynaa, waanu kugu garab taaganay go-aanka geesinimada adag ee aad qaadatay.
Kabacdu dowlad baynu ahayn goonni taagan geeska Afrika ah. Inamadii aanu doorannay ee aanu bilownay ee u dhiibannay taladayadii iyo fartayadii, horta habeen hore sida ay yeeleen radaas marka ay doorashadu dhowdahay inay dee shaqadooda u madax bannaanaadaan, laakiin ma ay yeelin. Waxaa la yidhi ninku intuu laan ka boodiyo talada waa ka bowda.
Jabhad dalka u soo dhintay, naftu oonu aanay naftuun uga bixin, laakiin sidii kaleba ugu soo halgamay. Waanu ku hambalyaynaynaa. Saaka halkan waxaanu kaaga hambalyaynaynaa si mowqifka wacane aad iska taagtay.
Waxaan leeyahay horta madaxweynuhu sida uu jaaniska u buuxiyey markiiba waqtigii ay wasiiradii hore baneeyeen xilkii, waqtigii oonka muddo ka soo wareegin intii ay maaragtay bulshada loo shaqayn lahaa, sida uu u magacaabay wasiirada cusub ee markiiba jagadii loo buuxiyey, ee kuraasidii loogu fadhiistay, ee bulshadii loogu shaqeeyey, 100%, 100%, 100% baan ugu hambalyaynaynaa.
Halkan waxaan taageero buuxda ka siinaya anigoo ah Jiif Caqil Cali Jaamac Xasan, madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo oo go-aan wanaagsan ka qaatay arrinkii wasiirada dhexdooda ka dhacay marqudha is casileen ee ay meeshii daboolka ka qaadmay wasiiradu sidii qarannimada ahayd markay meeshii uga beedheen. Balse waxaabaan aad ula sii yaabay siduu uga gaadhsiiyey maalin qura oo wasiiradii iyo agaasimayaashii iyo wasiir ku-xigeenkii uu ku magacaabay.
Madaxweynaha go-aanka uu qaatay ee uu dhameeyey wixii hortiisa yiilay, uu dhameeyey, saacad u dhameeyey, go-aankii uu qaatay waxaanu ka salaamaynaa.
Halka waxaan taageero ballaaran uga fidinaynaa anagoo ah waxgaradka beesha Awal Bari madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland go-aankii deg dega lahaa ee raganimada lahaa ee uu ka qaatay arrinkii risaaleeshinka ahaa ee ay koox wasiiraahi ku sameeyeen.
Adduunya adoodiin, anigoo ka mid a odayaasha aqoonta Awal Bariya jooga Burco, siduu uga dabaashay arrintii shirqoolka abaabulan ahayd ee dhabartaabashada lahayd ee nimankii iscasile dhabarka istaabtay ee ummadda Somaliland uga badbaadiyey ee muxuu ahaa geesinimada iyo aqoonta ku dhisnayd ee uu kaalin walba sideedii u buuxiyey.
Hambalyo buuxda waxaan diraynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamuud Maxamed Sinaayo, isagoo ka gaadhay dalka iyo dalka nimankii burburka ay u geysteen ee wasiirada ay casilay ee yaacay, isagoo si fiican uga gaadhay oo kuwii ka yaacana boosaskooda markiiba buuxiyey.
Annagoo ah odayaasha Awal Bari ee gobolka Togdheer, waxaanu halkan tahniyad u ballaadhan u marinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo arrintii geesinimada lahayd oo ka qaatay kooxdii is-abaabushay ee isu abaabushay xumaanta iyo inay dumiyaan qarannimada Somaliland, inay dhaawacaan isu abaabushay. Si geesinimada uu uga go-aan qaatay, kaalmihii ay ka baxeenna si wacan buu buuxiyey, markiiba waa buuxiyey.
Ibraahim Maxamed Nuur Caaqil Ibraahim Maxamuud wuxuu hambalyeynaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland go-aankii qoladii inqilaabka fashilan samaysay uu tallaabo buuxda uga qaatay casilaadoodii.
Golihii wasiirada iyo ku-xigeenadiina uu markiiba buuxiyey. Hambalyaanu leenahay.
Cabsaaq Faarax Cabdilaahi, TV-ga Qaranka Somaliland, Burco.